Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Sheekooyinka, warbixinada iyo maqaalada lagu daawaco baraha bulshada ayaad ku dhageysataan xubinteena bandhiga warbaahinta bulshada. Sidoo kale waxaa xubinta qayb ka ah hadalhayntii 24-kii saac ee lasoo dhaafa la hadalhayay baraha bulshada. Cabdirashiid Ibraahim Cali iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin soo jeedin doona xubinta maanta. Isla hadalhaynta ayaan ku bilaabeynaya markaan. Dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aalada Facebooka, waxay aada u hadalhayeen shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirka waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan oo Muqdisho ka furmo, waxaana ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiidow, shirkana waxaa ka qeybgalaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kusoo biiro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha.
Waaya Maryana, isla hadalheynta aadka loo hadalhayo iminkan social mediaha ama Facebooka waxa weeyaan dhankii ciyaaraha. Waxaynu ognahay in toddobaadkan gudihiisa horyaalka Premier League uusan jirin, laakiin horyaalada kale ayaa jiray, sida horyaalka Talyaaniga oo ciyaaro markaasi aad u xiiso badnaan la ciyaaray, sidoo kaleeto horyaalka Spain oo ayadana la ciyaaray, horyaalka Bundesligaha iyo horyaalka Ligue 1-ka ee Faransa. Haddii aynu si eegnana isla hadalheynta ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Cadiz ayaa xalay wada ciyaaray, iyadoona kooxda kubadda cagta Barcelona 4 gool iyo 0 ku badisay. Hadalheynta ugu badan ee jirta waxaa weeyaan ciyaarta markii meel dhex mareysay, dabcan mid ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Cadiz dabcan wax uu soo gaaray, iyadoona markaasi la arkayay golhayaha kooxda kubadda cagta Cadiz, ninka lagu magacaabo Jeremias Conan Ledesma, in markaasi dabcan uu caawinaad u fudiyey qofkii ku dhacay ama qofkii ku xanuunsaday garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Cadiz. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Barcelona muddooyinkii ugu dambeysayba guulasha way iska wadeen oo way iska guuleysanayeen. Sidoo kaleetana hadda horyaalka La Ligaha iyaga ayaa gacanta ku haya, oo kooxda kubadda cagta Barcelona hadda waxay leedahay 13 dhibcood. Shan kulan oo ciyaareen, afar ka mid ah way guuleysteen, keliya hal kulan ayay barbadhac galeen, iyadoona sidoo kaleetana ay tahay kulmadii ay ciyaareen keliya hal gool ayaa laga dhelay. Marka sanadkan Barcelona waxay u muuqataa kuwo markaasi aad aad u khatar badan. Isla hadalheynta kale jirtana haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi ciyaareysa markii aynu eegno maanta, iyadoona kulankan uu noqon doono kulan kaleeto oo aad iyo aad u xiiso badan. Kulankan si gaar ah haddii aynu eegno, Karim Benzema ayaa ka maqnaan karaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoona sidoo kaleetana kulankan uu ka dhacayo garoonka weyn oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana garoonka ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Kulankan waxa uu soo galayaa 3da galabnimo ee galabka Mallorca ayaan u bixi doonta. Marka hadalheynta ayaa intaasi ah. Hadalheynta waynu ka gudbaynay markan dhanka iyo qormooyinka.
Qormada ugu horeysa ee xubinteena haddii aan soo qabto waxaa lagu bilaabay: waa mid ka mid a dadkii xasuusta ku lahaa boqorad Elizabeth II. Waxa uu ahaa miskiin sarqaan ah. Habeen ka mida sanadkii 1982-kii ayuu asxaab uu qamri la cabayay sharad kula galay inuu caawa geli doono qolka jiifka ee boqorada kuna seexan doono sariirteeda. Sida la sheegay, inta uu jidka soo socda ayuu tagsiilihii gaariga kusii waday ugu faanay inuusan nin sahlan ahayn oo uu caawa geli doono qolka jiifka ee boqoradda, laakiin daraawalkii waxa uu ku qoslay warkiisa, waxauna kasoo qaaday sheeko nin cabsan. Mijel Fagan waxa uu koray masharaafta biyaha roobka qaado oo ku xirneyd derbiga qasriga, sidaa ayuuna ugu hoobtay qolkii jiifka oo ay boqorad Elizabeth hurudo. Sida lagu xusay qoraalada la diiwaan geliyay, boqorada oo kusoo nibdaaday shaqafta ninka ayaa ku qaylisay: "War qofka meesha socda Philip miya?" iyadoo moodeysa odaygeediisuu ku yidhi: "Maye, ee waa wiil kale oo la yiraahdo Mijel Fagan." Waardiyihii ayaa isku soo baxay, waxaana la xiray ninkii guriga usoo dhacay oo habeenkaas ka hor la sheegay inuu laba jeer oo horey qasriga kusoo dhuuntay, qamri meel yaalo iyo cuno kalena uu sii qaatay oo iska baxay isaga oon la taaban. Qarniyaal badan oo ay boqoradu jirtay, dhacdadaas waxaa loo diiwaan geliyey midii ugu darnayd oo muujisay habacsanaanta amni ee qasriga muhiimka ah. Laakiin Mijel waxa uu in ciqaabtaas uu la kulma ka badbaadiyey sharciga dalka oo berigaas dhigayay in guryaha loo dhaco aan faldambiyeed weyn u arki jirin, waxaana loo jaray dhowr bilood oo xabsiga, kadibna oo soo baxay. Sanadkan 2022 ayaa isaga oo 73 sano jir ah laga wareystay inuu ka qoomameynayo falkii uu hadda ka hor ku kacay, waxaase uu ku jawaabay: "Ma qoomameynayo, waayo dad shaqooyin qurux badan qabta ayaa boqorada horteeda ku jilba jabsada si ay u salaanto, anigana intaan sariirteeda dhinac kaga fadhiistay ayaan lasoo sheekaystay," ayuu kusoo gabagabeeyey qormadan Oo aan kasoo qaadanay Maxamed Daale oo ku daabacay bartiisa Facebook.
Ugu dambeyntii, Maryan, haddii aanu eegnana qormada dhankayga, waxaa lagu bilaabay sida tan: Go'aanada yaryar ee wanaagsan waxay ku horseedi doonaan waddada ammaanta leh guusha. Haddii qalbigaaga la nool yahay wax tegay kana murugayo maalin weliba, way adkaanaysaa inaad wax horumaraha sameyso. Ku dadaal jimicsi oo jirkaaga ka shaqay ugu yaraan. Haddaadan wax kale aad samayn karin, socodka badi, waayo socodka caafimaadka ayuu oran yahay. Qofna murugadiisa iyo weliba dhibkiisa ha ka shaqayn. Inaad ka shaqayso mooyaane horumar. Balan aadan oofin karin oo aadan hadhow kasoo bixi karin ha sameyn. Iyadoona qormadan lagu soo gabagabeeyey: maalinkii aysan ku dhaafin adigoona Qur-aanka aqrisan. Waxaana qormadan kasoo xiganay qof baraha bulshada kusoo gala, Ismaaciil Bulle.
Guud ahaana qormadaas ayaa u dambeysay xubinteenii bandhiga warbaahinta bulshada. Nabadgelyo.